Gabadha Isaaqa ay laabta ka xaragooto, adigana walaalka a u taqaanid, adigana hoosta ku gelinayay. You have to think, saaxiib. Waxa walaaleeyay labadan waa siyaasad, walaal, ma garat? Siyaasadda annaga siyaasadaa walaalaysay. Deni iyo Ciro maxaa walaaleeyay maanta? Maxaa ka dhexeeya? Adaan ku weyd, nacaybkaagaa ka dhexeeya. Haddaadan hore awal wax u fahansanayn, today is the day, walaal. Social media ujeedaa, indhahaaga waa shan. Waxa Deni iyo Ciro walaalaha ka dhigay, waxa uu ogolaanaya maamulkiisa Somaliland. Mar meel walba istaaga wuxuu u hadlaa Somaliland. Adigu kusoo hadal qaadaa adiga, in his eyes you are non existent, maba jirtidba, ma fahanti? Marka walaal waxaa la dhahaa kan wanaagaaga jecel, quruxdaada jecel, horumarkaaga jecel, jiritaankaaga jecel, ma fahanti? Walaalka kula dhashay xataa hadduu noloshaada rabin, you have to kick him out, walaal. Waxay iskuma tihiin, ma fahanti? Marka dantaada, walaal, ka shaqee. Odayaal koofiyad bacle oo meelaha marmaraya ujeeda. Waxaa waaye 2025 aa lagu jiraa. Yaa generationkii hore oo koofiyad baclayaasha caabudi jira meeshaan ma joogaan. Teeda kale, koofiyad bacle maxaa siyaasad soo dhexgeliyey? Isimada Puntland oo siyaasad dhex walaaqanaya weligaa ma aragta? Miidiya iyagoo dhex taagan ma aragta? Because waa isimka waa sharfan yahay, laakiin siyaasad looguma talagelin. How beautiful is my flag! Calankayga quruxda badan fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya marka walaalayaal, maanta quruxdaas iyo sharaftaas iyo waxaan ku leeyahay meel walbaa istaagtid iyo haybadaas inaa is aamintid. Deegaanka Soomaali ugu quruxda badan ayaa Ilaahay nagu abuuray, ugu shidaalka badan, ugu resourceka badan, ugu qanisan. Gaal iyo muslimba waxaa laguu dilaayo ninka reer SSC Khaatumo. Waa inaa fahantaa maxaa dadkan kuu daba socdaan, maxay tahay? Dani iyo Ciro waa adeegayaal, waa kuu kun gooraan kusoo celceli, waa addoomo la adeegsanayo, waa house niggers aa la dhahaa, ma fahanta? Laakiin waxa kula dagaalamaayo oo shidaalkaaga rabo Imaaraadka, Ingiriiska, balaayo hadday rabaan, Maraykanka, ummado dowladaha kula dagaalamaayo. Waxa lagaa rabana meel walba oo resource ay yaalaan ama khayraad yaalana dhibaato badanaa laga ridaa. Marka adiga waa inaa fahanta ninka Isaaqa ah 24 hours deegaankaagan 5000 oo nin ka badanaa kaga dhimatay. Laascanood, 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 Laascanood. Fahan, waa inaa fahantaa Masayrland ilaa maalintii Cabdiqaadir Cadow Firdhiye Muqdisho uu ka degay waa seexan la'yihiin, waa cadalan la'yihiin, waa Dhulbahante, waa Soolbari, Soolbari waa waraay. Waa haddaadan waxba ahayn, maxay tahay qarowgan? Maxay tahay sida lagugu tasbiixsanaayo? Waay adaa wax lagugu ahaa. Waa inaa fahantaa ninka Majeerteen he's nothing without you. Ha ra-iisul wasaaru kugu noqonayey, madaxweynuu kugu noqonayey, shan gobol iyo degmaa haystaa, deegaanadaadii ayuu Soomaaliya ku dhibaateynaya maanta. Laakiin waa ka rifnaa ku waa ka dhigna dhig, ma garat? Waa kaa meesha cidlada taagan. Yaa qiimo male hadda yuula gorgortamaa. Muxuu yahay nimankii Warsangelina? Waa ujeedaa, Warsangeliga waa laba qayb.
Muxuu ahaa, dadka qaar baa waxay kula soo hor istaagayaanin dee ka dood ka uf muran iyo dood ma rabno. Waa shaal baan meesha uni meesha waa maaha real life, waa ku unsan bay tiraahdaa TikTok. Waxyaalaha uu soo saaray wallahi, yani garanaysaa terminology inagu cusub uu soo saaray. Waa ku unsanaa meesha waryaa. Cidda aan nala fikir ahayn, Soomaalinimo, Muslimnimo, SSC-nimo, cidda aan u imaanayn halka waxaanu leenahay qolkaaga ku unso. Kan waa kaanu ku unsanaynay. Dee ra'yiga naga duwan waa in la ismaqlo. Ma doonayno inaan maqalno wax naga duwan, halkaa naga joog.
Alxamdulilah, hadalkaagii erey haddaan kasoo qaato, wallaahi tan Ilaahay baa wata, Naciimoy.
Sax, Ilaaha wato wallaahi.
Ilaahay baa wata wallaahi. Waxa qalbigu ii qabooba miyaa taqaanaa maalintii anuu muraar dilaaca? Aniga mushkiladeeda waxa weeye, mataqaanaa, waxa aan rabin ma dhegaysan karo. Shuranshuurkii oo dhan oo isa soo, aniguna sidaas dadkana aqoon uma lihi. Laakiin hadhow xoogaa markii uu caradaydii degtay baa suwarkii de dadkii, subxaan Allah, dadkii maasha Allah ka fiirsashada lahaa bay waa dad aqoon u leh bay suwarkiiba waxay ii soo saareen ileen rukaab xumada waxa la socdo oo dhan. Waxay tirahdaa Carabtu: "Atuyuur calaa ashkaaliha taqac", yacni shimbiraha intii isu eg bas raacda. So wixii la socday oo dhan waa horgal SNM. Wixii la socday oo dhan hadhowba hadalkiisiibaa lay dhegeysiiyey oo lagu yiri: "Waaba kan hadalkaa ka xanaaqsan tahay." Mise isagiibaaba isku qirayaba. Ilaahay mahadi wallahi. Markaasaan waxaan idhi waa laga yeersiiyey hadalkan.
Waa laga yeersiiyey, ha.
Waa laga yeersiiyey, maba aha miduu ku talagal oo u yiri. Ilaahay mahadii baan ku yiri, isagaa moodaa inuu Ilaahay usoo diray qashiim kasta. Walaal, qof horgalnimo u bareeray waxba lagama qaban karo runtii. Cashan sidaasaanan Naciima anigu yani hopeless baan u arkaa qofka markaan horgal u aqoonsado, doofaar ma daahir baan anu ka taagnahay. Laakiin dadka shacabka oo ma garanaysaa sidaydu hadeer anoo kale cabsi iyo walwal yani dadkaas oo kale bay xaqiiqadu yani wax u tartaa. Qof ma garanaysaa ama jaahilnimo lagu gaaday ama dee inta warxumatashii loo keenay welwel iyo qalaq aad ka biinaysid, labadaasba waxba u sheegi kartaa. Laakiin qof isagu go'aansaday, walaala, dad bayba caadadooda tahayba, dad baaba moodaa. Anigu waxyaalaha aan u ankiro nasabkooda, iyadoo ereygaasu erey weyn uu yahay, runtii aan xaqiiqsanahay inuu qalad weyn yahay, waxyaalaha igu kalifta dadka qaar inaan rumaysnayn inay dhibaato yihiin ino waxa weeye, mataqaanaa, dad shiiqaya markay wanaageena arkaan. Yani qofku tacriifi markuu qofku wuxuu uu neceb yahay uu guuleysto, yani murugo kuu sugan, wax yar markay dhacaana farxadiisa yani mid qalbiga kasoo go'day kid. Qofkaas aan ma rumaysnay inuu reer SSC yahay. Runtii runtii waa farqi laynagu soo dhex tuuray. Qofkaas shaki weyn baa igaga jira. Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii. Afkoodii iyagaaba yani Ilaahay mahadi, wallaahi Ilaahaygii ka dhawaaqiyey afkiisa wuxuu yani haddeer inagu waxaynu lahayn wuu diiday, wuu diiday. So video saraaxa anu ma arkin. Waan doonay, waan doon, waa taqaana anigana waxyaalaha yani waan doonaa video haddaan inoo soo heli karo halka inoo ka shidi karo. Video uu ma garanaysaa diidistaayo lagu soo hadal qaaday ma arkin, laakiin isagii baa afkiisii ka sheegay. Ilaa isagiiba afkiisii ka sheegay maalintay madfacu dhacaysay, maalintay rag u baahnayd, maalintay rabbi iyo rag u baahnayd waa ka cararay. Isagii baa yiri, isagii baa yiri maalintay rag iyo rabbi u baahnayd, isagii baa yiri waa farahan ka laabtay. Ilaahay mahadi. Haddii maalinta aad faraha ka laabatay, maalintaa wixii ka dambeeyana annagaaba markhaanti ka ah, annagaa markhaanti waxaanu ka nahay. Xataa haddaad ankirtid, xataa haddaad ankirtid shirarkii qolalka xiran, haddaad ankirtid, waxaanu markhaanti ka nahay inaadan talo iyo tusaale iyo mid ma garanaysaa financial iyo mid caskari midna inaadan la soo shirtegin midna. Midda kale aan doonaya inaynu ku kadsoomin, muxuu ahaa Naciimoy, dadka iska dhigaya inay yihiin, ma garanaysaa, okay, team Firdhiyaanu nahay, laakiin dadka kale xaq bay u leeyihiin inaysan soo sharaxaan. Laakiin haddaa maqashid ma ogi kadib iyo munaafaqad iyo waxba ereygaasu waxbuu furo u yahay, ma garanaysaa, ee ku dhahayaan dadka kale xaq bay u leeyihiin, waa reer SSC, waa waxa waa niman idaar adeeradiisa. Maya, waxaan aniguna taagnahay nin indhashe la dhaho Oo shalay intuu bahasha maxaa mas-uuliyadda noo qaaday, markii uu annaga naga socon waayey, meelna isagaanu aadan farta laga saaray. Shalay markay xabaddu dhacaysay nala maxaaha nala joogay, maxaa oo isaguna dhankiisa halganka kaga jiray. Maanta markay talo u baahantay aan maalin qura ka fogaan madaxweynahayaga oo si volunteer ah oo daaha dabadiisa ah. Waxaa la dhahaa maxaa jundi majhuul bilcarabi. Aljundi almajhuul waxa weeyaan askarta aan yani hebel iyo hebel la oran karin. So ma garanaysaa, dadka waxay u sameeyaan Aywa.
Daljirka Dahsoon, Daljirka Dahsoon.
Daljirka Dahsoon. Si Daljirka Dahsoon noogu shaqaynayay nin Cabdimadoobe la dhaho, nin Falaalug la dhaho, dadkaa weeye dadka la maqaama Firdhiye oo la tartami kara maanta. Ma garatay? Dadkaa weeye dadka aan kala doodi karo. Mathalan inaan dhahdo waa u qalantiin, inkasta oo yani nina kan waa idinka xog ogaalsan yahay, labadiisanuu soo waday, haynoo dhammaystiro. Dadkaasoo kale saasaan ula dhaqmayaa. Laakiin horgal horgaldhale iyo dhashi miyaa Firdhiye la tartami kara?
Hadaladiisiyaa, laakiin abaa dadkii oo dhan annaga maalintii hore waa xanaaqnay, laakiin wallaahi the next day hadaladii uu ku hadlaayay, dadkii dhintay bilaashay u dhinteen, markiiba meesha looga dhaqaaqay.
Ilaa maya, Ilaahay mahadi walaala, celebration bay ahayd. Aniga anoo kax ah, dhowrkan qof oo meesha lagu soo ururiyey oo lahaa masaasad maxaa aad u tihiin dad la iibgeyn karo, dad la iibsan karo, masaasaad u tihiin, anoo muraar dilaaca sharanshuurkan meesha lagu soo ururiyey baaba Ilaahay mahadi, isagii baaba yani wixii wax kastaan oran lahay walaale 1000 erey ah anigii adig ka niraahno, labada erey oo isagu yiri baa ku filnayd. Ilaahay amarkii, subxaan Allah, wallahu gaalib calaa amri, wallahu gaalib calaa. Maalintaas ani qalbiga ii qabo baan idhi tan Ilaahay baa watay, haw biqin.
Isaga xataa
Ilaahay baa watay. Haa, fa dadkan inoola imaanaya, ma garanaysaa, dooda rakhiiska oo ah waa lala tartami karaa, waa inaan ku nidhaahno wallaahi cid, ma garanaysaa, dhigiisa ah baa la tartami karta, cid dhigiisaa baa la tartami karta. Nin kijo reerood laga kari la'yahay, digsi xagato iyo hindi iyo horgal najaaso ah, haba yaraatee, haba yaraatee inuu muxuu ahaa, waxa weeye dembiba inuu yiraahdo madaxtooyada kijadeedan fiiqaya inuu dhaho, waa inaan laga yeelin aslan, waa dembiba aslan runtii. Waa idinku dheeraaday, waan idiin mahad celinayaa dulqaadkiina. Soo dhawaada.
Maasha Allah, wallaahi maanta ana aadaa u farxay dhalinyaradii oo dhan oo wada istaagtay, oo waxaan ku leeyahay xataa wiilashii jiidaha joogaa soo hadlay, dhaawiciya xataa yimi oo yiri hooyooyinkii jiida koowaad kulli. Marka abay tan dadkii
Hadson Media soo daysay ma arkaysay? Maasha Allah.
Tan waa la wada ilaalinaya, tantaa taqaaneen ma ayaa dhahay odayaashaan meelaha marmaraya iskaga taga meeshaan. Cabdiqaadir oo soo dhawow.
Aad baa umahadsantahay Naciimo Ducaale, halgamaa sare, adiga iyo Muslima iyo Axmedba iyo dhammaan shacabkan dhegeysanaya meel kastaa joogtaan. Ilmaha rayaal, waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iskale nagu simay guushan, barwaaqadan, khayrkan iyo midnimada shacabka SSC Khaatumo. Waxaan leenahay walaalayaal, halgan dheer kadib, wacyigelin dheer kadib, xaqiiqooyin fara badan oo laydiin sheegayey, cadowgiinu runtii Ilaahay baa dhabar ka jebiyey. Nasiib waxaa u leedihiin cid kastoo musiibo idinla damacsan oo dhibaato idinla doonaysa, Ilaahay baa dhabar ka jebiya. Waxaa nasiib wanaaga waxaynu arkaynaa calaacali ka baxayay ninka la yidhaahdo, calaacali ka baxayay ninkii la oran jiray Faysal Cali Waraabe iyo ninkii Siciid Deni ahaa xalay. Labadaa calaacal bal isku fiirsada. Nin muxuu yidhi? "Walaalayaalow, idinkama maarano, waanu baanay, waanu hoognay." Midna muxuu yidhi? "Dad baana dhacay, si aan yeel la garan mayno." Walaalayaal, waxaas waxay caddaynayaan dadkani waxay ahaayeen parasite ku noolaa dhiiggiina. Ilaahay wuxuu xaqiijiyey oo idinkoo noolnool oo jiilka maanta jooga ah inaad ku guulaysateen, inaad mustaqbalkiina go'aamiseen, inaad tihiin bulsho cusub oo diyaar.